Mahadsantihiin Radio Muqdisho, aada umahadsan tihiin maamulka iyo shaqalaha idaacadda Radio Muqdisho, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sharaf iyo waxay noo tahay qiimo badan ay noo tahay inaan maanta qayb ka noqono barnaamijkaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in howlgalladii aan dhowr jeer hore u sheegnay ay sideeda u socdaan. Howlgalladuna waa kuwo iska joogto ah. Sababo ammaan dartood ayaanan howlgallada inta ayna dhicin hor aynan sii sheegi karin, laakiin marka howlgalladu ay dhacaan wixii natiijo ah oo lagala yimaado ayaan dadka kula wadaagnaa. Marka waxay ahayd waxay isku dayeen argagixisadu inay weerar ku qaadaan xaafadda waaxda Oodweyne taariikh maraysa 20-kii bishii February, saacadduna ahayd fiidnimadii ayay weerar isku dayeen inay kusoo qaadaan. Marka de ciidanka oo feejignaa awgees ayaa ayagana maxay ahayday bartaas lagu fara saaray. Laba qori oo AK ah iyo qori RPG ah bay wateen. Marka maadaama daafaha magaalada ay tahay ayay si dhow malaysiya damceen inay arbushaad u sameeyaan sida idaacadaha dadka kale u maqlaan oo la yidhaahdo nimankii waa joogaanoo intay uga dan leeyihiin intaasay ahayd. Ciidankuna waxay gacanta kasoo dhigeen mid kamid a dableydaas hubaysnaa, gacanta lagu hayaa iyo qorigii uu watay, qorigii RPG sevenka ama sevenka RPG ama sevenka ahaa oo uu watay, iyo mootadii oo mooto ari guduuda aad ka arki kartaan maxay ahayday lagu baahiyey baraha bulshada. Marka iyagana gacanta lagu dhigay. Dee anaguna sida dee khawaarijta ama argagixisadoo kale ma nihine, system dawli ah oo cadaalad iyo shareecada islaamku qaanuun u yahay ayaan ku shaqaynaynaa. Qaanuunka iyo shareecada islaamku ay base yihiin ayaan ku shaqaynaynaa, oo dastuurkuna si waadax ah oo u waadaxiyo qodobka 35aad ee xaqa uu leeyahay qofka eedeysanaha wuxuu rabo ha ahaado. Marka hadda kulley waafajin, maadaama sida uu qabo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida dabaabaadka iyo hubka ay isticmaalayeen oo ahaa hub ciidan, xaalad dagaalna ay ku jireen oo weerar soo sameeyeen, waxay wajihi doonaan maxkamadda awoodda ula maxkamadda ciidamada. Dee wixii baxana halkaas Soomaaliyada ka ogaan doontaa, laakiin ummadda waxaan saareynaynaa ama dhageeda ku dhibcinaynaa in howlgallo qorshaysan oo aynan sii hordhici karin ay socdaan. Waad la socotaan gobolada dalka o dhan ay ka socdaan, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ka socdaan, hay'adaha ammaanka guud ahaan iyo ciidanka difaaca wasaaradda gaashaandhigga guule la taaban kara ay ka gaareen. System kaloo dawligaana dee cunaqabataynta maaliyadeed iyo waxa howlgallada culaysa iyo cabrahoo la saaray ummadda waa wada arkaan, markhaati bay ka yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka howlgallada ammaankuna sidaas u soconayaan, daafaha magaalada caasimada ah iyo nawaaxigeeda ka soconayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa kaashigooda iyo garab istaagooda iyo la shaqayntooda. Waa mahadsantihiin.